غرباء، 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 غرباء.
Dad badana waxay isweydiinayaan haddii culummada adinkaana baray in lis cafiyo, in qofka muslimka, qofka walaalkiisa aanu 3 maalin macnaha cuqdad u qaadin, adinkana cuqdada inka dhexaysa oo meel walba ku dagaalamaysaan oo isma aragtaan oo isma salaantaan. Marka lima taquuluuna maa laa tafcaluun?
Bismi illah, waa su-aal adag, Cabdicasiis. Run ahaantii markaan soo koobo, ruux muslima wax u qaba anuu shakhsiyan ma jiro, ama aan cuqdad oogu maqnahay ama aan xasad iyo uurkutaalle iyo urug aan u qaba ma jiro. Dad muslimiina ama culumaa ama dalabatulcilmi ah laakiin way jiraan oon qaab dhaqankooda iyo aragtidooda diineed iyo fikirkooda aan diidanahay, qaabkay wax u xalliyaan ama ay u qaadadhigaan aan ka soo horjeedo. Kasoo horjeedkaagana meelo badan baan ku caddeeyey waxaan ka qabo, qoraallaan ku caddeeyey, aragti baan ku tilmaamay, cashiraan ku tilmaamay. Midaasna lama odhan karo waa cuqdad iyo kala dhimasho oo waa aragti diineed. Mar masaladu hadday noqoto aragti diineed, waxaa dhici karta in lagu kala tago oo lagu kala fogaado. Hadday laakiin tahay adduunya iyo shakhsiyaad iyo magac iyo xandho adduun haddii laysku hayo, markaasaan la ogolayn ruuxa muslimkaa 3 beri ka badan inaad ka maqnaato. Laakiin hadday baashu ku salaysan tahay aragti diineed, ideoloji, caqaa'idi, mabaadi, marka waxay noqon kartaa inaad ruuxii kala tagtaan ilaa qiyaami saaca.